Wiilkan ayaa si lama filaan ah u helay gabar yar oo dhererkeedu yahay 10 sentimitir oo keliya si aysan dadka kale u ogaan. Wuxuu si qarsoodi ah u geliyay jeebkiisa. Markii guriga yimid, wuxuu soo bixiyey buskud si uu u siiyo, laakiin gabadha yar waxay bilowday in si calaamadaysan ugu sheegto inuu meel u diyaariyo. Wiilku waa uu fahmay, waxa uu raadiyey meel ku habboon, waxaanu u diyaariyey xagal yar oo ay ku noolaato. Markaas ayuu boorsadiisii garabka surtay, kadibna dugsiga aaday. Gabadha yar maysan iscelin karin, si degdeg ayay uga soo baxday meeshii, kadibna waxay ku nasatay bannaanka, waxaanay rabtay inay cunto keeg yar, laakiin ayeeyada wiilka ayaa soo gashay qolka si ay u nadiifiso. Gabadha waxay si degdeg ah isugu qarisay gadaasha qalimaanka markii ay aragtay in la ogaanayo. Waxay u carartay daaqadda si ay halkaas iskugu qariso. Laakiin ayeeyo markii nadiifisay kadib waxay xiratay daaqadda, taasoo gabadha bannaanka keentay. Gabadhii yareedna saa'id ayuu u naxday. Wiilkii markii dugsiga dhexdiisa uu joogay, dugsiga dhexdiisa wiilka waxuu dareemay culeys uu ka dareemay laabta. Wuxuu si degdeg ah ugu soo orday guriga, laakiin markii uu galay gabadhii yareed meelna kuma uusan arkin. Waxa uu bilaabay inuu meel walba ka raadiyo ilaa uu maqlay garaacis degdeg ah oo ka imaanaysa daaqadda. Markii uu furay, waa gabadhii oo sabaynaysa. Waxay maraysay dhibaato weyn. Wiilka ayaa si degdeg u keenay saxan cunto ku jirta ayuu si degdeg u keenay si ay xoog u soo ceshato. Waxay cuntooyinka u cunaysay si xawli ah ilbiriqsiyo gudahood. Markii ay ka dheragtay, waxay ku booday weel caano macaan ku jiraan si ay u nasato. Ugu dambeyn, waxay gashay sariirteeda yar iyadoo jahwareersan oo weli la yaaban xaaladdeeda. Laakiin wiilkii yaraa weli kama uusan daalin inuu xanaaneeyo, asigoo hadba meel qarsoodiya ka geyn jiray guriga uu ku noolaa, ilaa markii dambe ay ka kortay oo ay ka noqotay qof saameyn ku leh noloshiisa. Markii dambe xitaa waxay bilowday inuu dugsiga ama iskuulka ay u raacdo, taasi oo sababtay wanaaggii uu u sameeyey wiilkan yar.